Weerarkii Hotel Villa Rose oo jawaab la'aan aan noqon doonin. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qorsheynayso tallaabada ku habboon in ay qaadi doonto kadib weerarka dableyda Al-Shabaab ka tirsan ay ka geysteen Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo madaxtooyada qaranka ka xiga dhanka degmada Boondheere ayaa ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo xeyndaabka xarunta Villa Soomaaliya ah. Weerarkan ayaa intii uu socday waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa madaxtooyada qaranka iyo dhismooyinka kale ee hay'adaha dowladda ee halkaasi ku yaala, iyadoo uu hadal xoog leh ka dhex dhaliyey qeybaha bulshada. Dadka wax ku qora baraha bulshada ayaa su'aal geliyey sidii lix nin oo Shabaabka ka tirsan uga suurtagashay inay ka gudbaan baraha kontaroolka ee lagu hubiyo amniga hoteelkaasi oo muhiim u ah qasriga madaxtooyada. Waana xilli wadooyinka hoteelkaasi soo gala ay markii horeyba u xirnaayeen amniga madaxtooyada. Weerarka ayaa inta uu socday waxay dableydaasi gantaalla garbaha laga tuuro ku garaaceen gidaarka madaxtooyada. Wadooyinka iyo isgoysyada kale ee ka baxsan madaxtooyada waxaa yaala baro kontarool ah oo amniga gaadiidka iyo dadweynaha lagu hubiyo, iyadoo ay dadku ku adag tahay inay si caadi ah isaga kala gudbaan. Dadka qaarkii ayaa qaba aragtida ah inay Shabaabku weerar kari lahayn goob amnigeeda sidaas loo ilaaliyo haddii aysan jirin gacan gudaha ku jirta oo ayaga u fududeeyay inay weerarkaasi qaadaan. Haddaba ma cadda nooca ay jawaab celinta noqon doonto, lamana garanayo haddii sarkaal ay xilkooda ku wayn doonaan iyo haddii kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ku dhowdhow ayaa diyaarinaya waxa ay noqon doonto tallaabada xigta ay dowladdiisa qaadayso. Horaan ayaa dowladda federaalka lagula taliyey inay wax ka beddesho hanaanka lagu sugo amniga caasimadda Muqdisho. Weerarkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda ay sheegtay in howlgallada ka socda gobollada dalka qaarkood lagu dilay 600 oo ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 1200 oo kalena lagu dhaawacay.